Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu joojiyo ku tagrifalka hantida guud ee qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre oo eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab sida oo maanta tagtay degmada Burhakaba ee gobolka Baay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xamaas oo aqbashay xabajoojin. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen inuu joojiyo ku tagrifalka hantida guud ee dalka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si wada jira u soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimaha ku saabsan ku-tagrifalka iyo boobka dhulka danta guud ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ayaa tacsi u diray qoysaska iyo qaraabadii dadkii ku dhintay howlgallada la xiriira dhulka danta guud. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay qodobada dastuurka ku-meelgaarka iyo sharciyada dalka, kuwaas oo si cad u qeexaya sida loo maamulo dhulka iyo hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee lagu eedeeyey in si bareera loo jibiyey qodobadaasi dastuuriga. Madaxweynayaashii hore ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen: 1, inuu joojiyo ku-tagrifalka hantida danta guud iyo awood u sheegashada shacabka danta yar. 2, in dib u dejin iyo hoy loo sameeyo qoysaska barakacay ee xaqa u leh deegaan. 3, in dhulka danta guud lagu soo celiyo gacanta dowladda, islamarkaana hanaanka sharciga loo maro haddii laga maarmi waayo iibintiisa. Sidoo kale waxay ugu digeen ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inaysan ku kadsoomin dhulka danta guud ee shacabka ka dhexeeya, ayna ka fogaadaan ka qayb noqoshada boobka hantida qaranka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in shacabka Soomaaliyeed ee awood dastuuri ay u leeyihiin ka hortagga ku-tagrifalka hantida guud, iyadoona madaxweynayaasha ay ku baaqeen in la ilaaliyo sharciga xuquuqda muwaadiniinta. Markana Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu xarig ka jiri doonaa mashaariic halkaas laga hirgeliyay oo ay ku jiraan taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo ula qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxuuna kala hadli doonaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka lagu baahiyey madaxtooyada Soomaaliya. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta shir jiraayad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu xilligan marayo dalka. Kheyre ayaa waxa uu si kulul eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ku eedeeyey in uu xilligan isaga uu dalku u horseedayo burbur iyo sidoo kale in dadka dhulka degan xilligan uu ka barakicinayo. Waxa uu sheegay in xilligan madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah.
Wararka ku saabsan Burhakaba ayaan eegeynaa. Diyaaraddii ugu horreysay oo sideed rakaab ayaa maanta waxa ay tagtay degmada Burhakaba ee gobolka Baay. Abuukar Keenaan ayaa ka warramaya.
Diyaaraddii ugu horreysay oo ay saarnaayeen dad isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab ayaa maanta si rasmi ah uga degtay garoonka cusub ee diyaaradaha degmada Buurhakaba, gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa yeelatay garoon diyaaradeed oo cusub, waxaana maanta markii ugu horreysay ka degtay diyaarad rakaab ah kadib markii dhowaan lasoo gabagabeeyey dhismaha garoonkan.
Duulimaadyada diyaaradaha ee degmada taariikhiga ah ayaa hadda noqonaya kuwo joogto ah, iyadoo bulshada degmada ay baahi weyn u qabeen, maadaama uu garoonku fududeynayo isku socodka iyo adeegyada muhiimka ah. Garoonkan cusub ayaa noqonaya mid fure u ah isku xirka degmada Buur Hakaba iyo guud ahaan gobolka Baay, isaga oo fududeyn doona socdaalka dadka iyo gaadiidka hawada, islamarkaana horseedi doona kobac dhaqaale iyo adeegyo bulsho oo hor leh. Degmada Buur Hakaba oo ah tan labaad ee ugu weyn gobolka Baay ayaa 180 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, halka 60 kilomitir ay u jirto magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Baay.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Xamaas ayaa aqbashay xabajoojin. Xamaas ayaa ogolaatay soo jeedintii ugu dambeysay ee dhexdhexaadayaasha gobolka ee ku saabsan xabajoojin iyo heshiis lagu sii daayo lahaystayaasha Gaza, sida ay sheegayaan ilawareedyo ka tirsan kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta. Soo jeedintan oo ka timid Masar iyo Qatar ayaa la sheegay inay ku saleysan tahay hindise uu bishii Juun uu soo bandhigay ergeyga madaxweynaha Steve Witkoff. Qorshahan wuxuu dhigayaa in Xamaas sii dayso ku dhowaad kalabar 50-ka la haysta ee Israa'iil, waxaana dhowaan la filayaa in tallaabooyinkan dhinacyadu ay qaadaan. Lama caddayn waxay noqon doonto jawaabta Israa'iil, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo toddobaadkii hore sheegay inuu oggolaan doono heshiis keliya haddii dhammaan lahaystayaasha hal mar la sii daynayo. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.